Gudoomiye Daawud Axmed Faarax, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, oo waraysi gaara siiyey TV-gan Eryal, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo doora, waxaana ugu horreyn sharaxaad uu ka bixiyey qaabka shaqo ee xafiiskiisa.
Markaan runtii idiin taataabtana, xafiiskan waa dee xafiiska imtixaanaadka qaranka. Wuxuu mas-uul ka mandate u haystaa imtixaanaadka marka shaqaalaha laga reebo, wax alla wixii ardaya, wixii institutiona kale ee hadday tahay ciidamo, hadday tahay xataa qolada caafimaadada ee sida nursing schoolka adna, waxaasoo dhan imtixaanaadkaasaanu kala shaqaynaa. Hay-adaha samafalkii kolkay wax qaadanayaan, select garaysanayaan, way noo soo gudbiyaan. Adigu wax alla wixii waxaa kaloo aad iyo aad runtii u ammaanaya Baanka Dhexe Somaliland. Shaqaalaha markay doonayaan shahaada ay ku xidhaan, annagaa u hubina. Marka xafiiskan wuxuu qaabilsanyay certificationka wixii ah iyo wixii evaluationaba isagaa qaabilsan iyo wixii imtixaanaa. Marka hawsheedu waa taa. Wax alla wixii arday imtixaan laga qaadayo, hadduu guda joogo iyo hadduu dibad ka yimidba, xafiiska shaqadiisu waa taa. Waxaa kaloo shaqadiisu tahay research baanu samaynaa, curriculumka daba socodkiisa, reviewgiisa inaan ka qayb qaadano, inaanu kale waxaanu samaynaa case study, kiisaska dhaca waqtiyada imtixaanaadka. Waxaasoo dhan howlaha iyagu waxaasay u badan yihiin: imtixaan samayntii, imtixaan sixidii, imtixaan soo saaristii iyo wixii la mida.
Gudoomiye Daa'uud maraanu weydiinay wakhtiga rasmiga ee ay ku dhawaaqayaan imtixaanka shahaadiga ee sanadkan ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waa su-aal horta aad u adag, waana su-aalaanu iska ilaalina. Dee nin weyn oo hadlay oo hadalkii ku beenoobay waa geed qolofi ka dhaxday. Waxani waa farsamo. Waxaa dhacda marmarka qaarkood inaanu 2 toddobaad raadino. Masalan, adigoo kale oo xisaabtii galoo magacaagii ka booday ayaa laga yaabaa adigu inaanad magacaagii qorin iyo iskuulkii midna. Anigoo kaloo ana xisaabta ku jiray oo aanu weliba isku kalaasnay inaan aniguna magacii iloobay. Masalan ba ka soo qaad, labadii nin magaca iloobay waxaa laga yaabaa xisaabta ku kala fiicannahay. Adigu waxaa laga yaabaa inaad xisaabta 70 keentay, anna inaan ku xumahay oon 20 keenay. Labadii warqado bilaa magac ahaa fasalkiini waxaa soo baxaya laba arday baa la waayayaa natiijadoodii xisaabta. Haddaba waxa odhanaya laba ardayna waxaa ka maqan xisaabtii. Haddaba sidee u kala leeyihin labadii warqadoodee bilaa magaca? Mid waa 70 markiska, midna waa 20. Sidee haddaba u kala leeyihiin Cali iyo Cumar labadii warqadood? Wiig bay nagu qaadata. Waxaa la eegayaa Cali iyo Cumarba waraaqahoogii kale o dhan oo imtixaankaa lasoo qaadaya, tii laga jaray magacaa lasoo qaadaya, cabirkii baa la saaraya, waxa telescope baa lagu eegaya, qalimaantay ku shaqeeyeen baa lagu eegaya. Waxay qaadanaysaa si cadaalad loo mariyo, waayo waa cadaalad darro haddii inankii xariifka ahaayoo 70 lahaa 20 loo qoro, waa dee cadaalad darro. Sidaa awgeed baananu exactly date qabanayn, laakiin qorshaha iyagu waxa weeyi Sebtembar xaggiisa hore.
Waa hagaag. Xafiiska imtixaanaadka inta badan waxaa la yidhaahdaa imtixaan sixinta markay taagan tahay waxaa saameyn ku yeesha ama faragelin ku yeesha dugsiyada gaarka loo leeyahay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waa su-aal aad u fiican, laakiin waxa weeye maxay caano jiilaan cambe cambid. Waxa weeye masalan iskuulladu kolka way tartamayaan, wayna kala horeynayaan. Kolba iskuulka yar dambeeya waxaa laga yaaba mar waxaan xasuustaa taariikhda igu soo martay xafiiskan. Horta secondary imtixaankii ugu horreeyey anaa bilaabay 99 2000 buu ahaa. Aniga nasiib u yeeshay form fourkii ugu horreeyey inaan la bilaabo Somaliland. Waxaan kuu sheegayaa berigaa ilaa muddo 2007 laga soo gaarayo, waan xasuustaa niman waaweyn oo mas-uuliyiin oon jeclayn in magacaabo waxay igu odhan jireen: "Ma dowladdaa ku tiri iskuullada privatekii ina wanka gelin?" Ilaahay baa iga sarreeya, weysaa ii dhowrane, ayay odhan jireen. Waxa weeye ma jiraan cid saamayn nagu leeyihiin, ma jirto, waa ka mamnuuc. Iminka waxa weye lacagta shahaadaha markay keenayaan xafiiska maamulayaasha halka lagu shaqaysta waa xagga dambe. Nin maanta geli karaa xataa waxaan gelin wasiirka waxbarashada noo iman, halkaasuu istaagaa markuu la gelayo. Cid lagu faragelisiyey, cid saamayn kulihi ma jirto.
Waxaad sheegtay ilaa 2000 inaad xafiiskan joogtay ilaa maanta. Had iyo jeer markay xukuumaduhu isbedelaan waxaynu aragnaa in mas-uuliyiintu isbedesho. Adigu weli xafiiskaagii baa taagan tahay, isbedel kalena laguguma sameyn. Maxaa sababay taas odhan karta?
Horta haadaa min fadli rabbi, horta waa amar Ilaahay. Aniga horta Somaliland waxbarashada beri hore aan ka tegey. Berigii hore anigu anoo beerteeda joogo oo Wajaalo joogo oo beeraha iyaga iska dhex jooga ayaa laygu soo qoray wasaaradda waxbarashada qaybtii gobolkan galbeedka. Markaa halkaas baa laga wada xukumi jiray. Dabadeeto waxaan bilaabay oon isleeyahay de waxaan sodhan karaa waa amuurun Ilaahay maamulayey. Anigu awood ma lihi, dadkana waan ugu aqoon yarahay, soo maad garan. Ma odhan karaa aqoon baa laygu dhiibay.
Ma odhan karo qabiil baa laygu dhiibay, ma odhan karo welinimaa laygu dhiibay. Horta waa amuur xagga Alla ka timid. Ilaahayna isagaa xakiima, isagaa horta xikmadduu iigu dhiibay og ilaa intaana iigu hayo. Aniguna intii tabartaydaa waan dadaalaa. Wasiir kastoo yimaadana Ilaahay bogayga burcad buu isku mariyaa. Marka waxa weeye waan ku qanacsanahay, waana amar Alla unaadir. Jawaabtii oo kooban waxa weeye dee Ilaahay unbaa meesha igu haya. Maalinta xagga Alla ka soo dhammaatana aayarunbaa sidaan u imidaan uga tegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dee rajana dalka waan ka sii leeyaho, iyadoo qudheeda si fiican baan ka helo. Waxbaan isleeyahay armaad malaha ka sii haddii hadduu dee ha Ilaahay waxba kuma ahe, laakiin waan ku qanacsanahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Ariel TV, magaalada Hargeysa.